Shaashada gargaraaca maxaa
1500 oo dollar oo $1500 maa ka xishootay?
Maya, ani wax weydiiska ma jecelino, laakiinse waa inaa la weydiiye qasab waay. Ninka waa in baad laga qaadaa.
Abaayo macaantooy, abaayo macaantooy, $1500 adiga mataqaanaa ninkaada ka qaadabo.
1500 maxaa? Annaga waxaas naqaanaa bil miya, waxsaas camal is naqaanaa bili bare.
Abaayo macaantooy, ani manoole.
Meeqa adi lagaa qaaday?
7000 waa lasii marayaa.
Meeqa bilood isla socotiin?
3 bilood.
Waa u qalantaa, caadi waa 3 biloode, 2,000 bishii iyo 500 oo dheer iyo 500 oo dheeraada oo shopping shopping yara.
Ha, bishii shoog. Abaayo macaantooy, waa kacay dowladdii kacaanka Soomaaliya, anaa dib ugu noqday.
Wallaahi bilaahi tallaa, habi waa aqli leeyahay, kala waa la jamade yaa.
Abaayo maxaa la jamada? Abaayo maxaa la jamada? Abaayo, dowladda kacaanka Soomaaliya dib ugu noqday. Abaayo ma nooli, waryaa waryaa, alla abaayo ma nooli, alla maanta Soomaaliya badbaadiye. Wallaahi bilaahi tallaahi ma nooli fartaay.
Habi ka hor xariiro kale shukaansiyaal kale waa soo lahayd maahano?
May, Happy awaris, happy ay ugu dambeyso wallahi jecel markii la dhaho ayadaa si dhab u jeclaa ani.
Laakiin shukaansi kale ma soo lahaa jirin miya, oo waagaa teenagerka ahayd, saa'idka ahayd yaa?
Waa carari jiray. Allah aniga, Allah aniga, Allah aniga.
Adiyaa wallaahi bilaahi talaa qofta waa la jamad. Ani waa wataa, ma lagaa keenino, ayadaa igu horeysa, ayadaa igu dambeysa. Waa kanaayo koo waxaa haystaa ani Cali Falaax markii la dhaho nolol ma soo lahaa jirtaa. Calif baana kala waday. Aliska dhaha.
Nin kala ku haya, shaxan ku haya, hadda Omar la wareegta ka waran? No, bislina asaaro ku wareejisaa ka war, ciyaartaas ma fiican tahay.
Ha, laakiinse hadduu halkaas oo bislaha ku wareego, maya, oo maarka ma laisku halee karaya abo? Bismillahi raxmaan raxiim, habe madow iska baxa haddoo rabe.
Anaa waalay, anaa waalay, bismillahi raxmaan
Ilaahay haddii Omar laisku haleeyo, soo ninka xalay iga soo xirta maaha? Xala ninka ay ka tustay inuu aniga iga soo xirto ah, waxaa leedahay Omar saan yeel. Maxaa sugay markaas? Maxaa sugay?
Abaayo macaantay, Omar wuxuu ku xun yahay 3 daqan heshiis waa 3 daqana dagaal waay. Aniga waan ku jeclaa.
Wallaahi waa fahantaa kula, bismillaahi raxmaan raxiim.
Laakiin sug, sug, kan doqonya kan yar wuu joogaa, shiid waa shiid, afar 24 habar wuxuu ku dhex jiraa gaari Omar, laakiin lacag uu haysta, habeenku shuu qabta $100,000 uu sameeyaa. Haddii maskax adeegsano qaybta lacagta haddaan ka fiirino, qaybta lacagta haddaan ka fiirino. Omar wanaagsan.
Omar lacagtuu dhiibaysay u taalaa marka.
Shaxan
Pound miya mise euro waay? Anaa sheekeeya miya lacagta Omar oo dhiibaya pound miya mise euro waay?
Ma shaxan lagaa qaaday. Anaa ninkan ma jeerta reerka ugu lacagta badan uu ka dhashay reer mahad, naa wax ma ogid, naa wax ma ogid.
Walaa waa beelow, kaas lacag ma dhiibay. Hadda kor intaa waraysi laga qaado meel soo fariisto kulaa $600 baa aniga shopping uga soo bixiyey. Haa, gabar farta xaaji la yiraahdo isla heesayna 600 baan shopping uga soo bixiyey kulaha.
Abay macaanto, aniga marka runta kala hadlo, aniga nolol ahaan iyo qof furfuran oo fiican oo kuu sheekeynaya hadda, laakiin ninkaan mataqaanaa Bisle waa dhagax. Bisle waa ku jeclaa, anaa fiiriya hal fiiriya lacala bisla bisle waa ku jeclaa dheh.
Omar anaa warkaaga ha dhegeyso.
Haye. Haye.
Omar marka isbaranayna ani isgaagaadu igu barto, horta awar ku siiyo.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi waraa ku siinaa, dhagaha kala fur, isgaagaadu igu bartee, dhagaha kala fur, soo dhawaa waa ku dhahay, anaa kuu sheegaaye saa wax kasta ku dhaceen kuu sheegaaye ya. Iga soo fariis balaayo buumaa weyn ya. Guys, shaashada garaaca please, tap the screen, shaashada garaaca. War iga soo fariiso xataa.
Abaayo macaanta, waa fadhiisanaya. Abaayo macaanta, warkii bobsi waa isbartay.
Lifeka waalidaha caa iga soo fariiso.
Haye farta, abaayo macaanta, warkii bobsi de adduunkina war lagu kala galaa abaayo warka.
Warka kuu bobsiina. Xariifka markaa isbaranayna, dhegeyso, dhegeyso, markaa isbaranayna anaa sheekada koowa kaaga soo bilaaba ilaa i dhammaateena kuu geyna, dhagahaa le kala fur.
Waa furan yihiin.
Dhagahaaga ma furno, anagoo kuusoo xeexeeta mii jeedaa saaxiibka Omar markaa isbaranaynay yaa horta waxaa isku baranay iskaagaad, yacni wuu igaagaadaya.
Isagaa bilaabay.
Asaa bilaabay. Meesha iska barana mataqaana ani Omar?
Hee. TikTok.
TikTok live. Do you believe that? Do you believe that TikTok live inaa iska barana ani Omar?
Haye, waxaa ku weydiinaa, invite adi maa soo dirtay mise invite isagaa soo diray?
Qofka iskaaga baraa kuu sheega.
Soo sii daa.
Faylan gabar la dhahay mataqaanaa, Faylan Daahir?
Faylan Daahir waa garanayaa, ree neo mataqaana isku wadana joogtaa ma Finland?
Haa, hadda Nairobi jirtaa laakiin.
Waa ogahay, haa, aad weyn Faylan saaxiib aan nahay.
TikToka anoo ku cusub oo anii Faylan aa isla saarannahay live baa Omar iyo Faylanna wuu isgaranayeen. Faylan badanaa Canada ay aadi jirta, halkaas isku soo barteen oo si fiican isku yaqaaneen, ma fahmaysaa?
Sax.
Liveki Faylan uu soo qabsadano.
Asaga?
Haa.
Naa warkii wad, haye.
Bes aa warkuugu daalina, liveka Faylan markuu soo qabsaday, saaxiibka afku ila soo galgalabo.
Haye, asaga?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Anina markaasaa fanka kusoo biiray.
Oo fanaanadaa tahay?
Markaasaa fanaanad soo noqdabo, fanaan caana oo lasoo heesaa raadinooyaa.
Oo dio kale codkaaga ma fiican yahay?
Haa, markaas codkayga okayuu ahaa, dhegayso.
Haye, sii daa bal, Allah, sheekada wad bal.
Dhagaha kala furfur bis. Markaasaa waxaa dhacday, saaxiibkaa wuxuu dhahay, Allah may markuu soo qabt, markuu annagana soo qabsaday, "Allah, gabadhan xaggee joogtaa? Waaw, waa shidan tahaye, saan waaye, kidaa waaye," wuu a markaasaa ku iri, "Allah, barbar miyaa? Waaw." Horta aniga waa liigu qaldoomaa mar nimanka way igu qaldoomaya marka horeeto markay arkaan, been kuu sheegaya qofka aniga si qaabka usoo dhaweynaya iyo soo dhawow iyo saan waaye, ninkii fudud oo yacni xoogaa hore yani wixiisa banaankiin wuxuu iska dhadhacsiinaya qoftuu kugu haystaa way ku rabtaa camal.
Qofka?
Nimanka saas iska dhadhacsiinayaan, because aniga waxaan jeclaa positive inaa dhaho soo dhawow, saan waa inaa u dhoola caddeeyo. Ninkii markaas xoogay oo yaa oo orod oo speed ku socdo wuxuu iska dhadhacsiinaya qofta isgaagaada kugu haysaaba, no.
Haye, alla, naa war ay haysaa, iyo wad.
Dhegaysahe, marka waryaa kugu daaline, saaxiibkaa marka wuxuu dhahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, qofta wallaahi bila abaa waa shanta, xaggee joogtaa? Wuu ah, ma hadda fanka soo gashay? Heesaaba isla soo qaadaynaaba.
Bas adi oo mar hees isla soo qaadeen?
Haa, bismillah, heesta adduunka isla soo qaadna, ma ogid miya? Ma TikTokaa lagu dhex sameeyeyba heesta, anigaas isla soo qaadnay.
Haye.
Bis heestaasa marka la iclaaminayaa, fiiriya, heesaaba isla soo qaadaynaabo. Haye waaye, hees ma isla soo qaadaynaa? Ha, haye, waa isbaranayna. WhatsAppkaaga horta follow back soo dhe, follow back. WhatsAppkaaga luuqa iigu soo dir. Dhac, waa ugu dire hirf, WhatsApp baa isla tagnay. Warniyo iyo warasaataan fiican taha abbaay, alaabo shidan oo kala kacsan baa soo saarayna. Haye, abwaan hala soo qabto, muusigiista hala soo qabto, WhatsApp group hala same, meesha hala soo buuxsame, ma fahmaysaa?
Haye.
Bis adu sheekadii WhatsAppkii iska daba socotay oo wuu haa bis.
Heestaan shidaa marka anigu nagu wareerisay qadar yar xayasiine, abaa heestaanaa shidaaya, bartaad iga istaag aniga.
Heesteena shid, heesteena.
Bas adi amar heestaa qaateen maho? Haye, sug.
Dheeree sameecada ku taalaa.
Ha ha ha, aniga wax kastoo ii yaalaan juuro, heestaan shidaaya. Farta Xaaji, alla, Farta Xaaji ma YouTube ka raadanaya maanta. Farta Xaaji vs Omar.